Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa iyo badi culimada waaweyn ee Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo xidhayay tartan Qur'aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan, taasoo ay maalgelisay shirkadda Somcable. Waxaana tartankani loogu magac daray mulkiilaha shirkadda Somcable, Maxamed Ow Siciid, waxaana fulinaysay tartankani mu'asasada Alkaram. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somcable, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub.
Maanta waxaynu gunaanadaynaa xafladdaynu furnay maalinta maalinteedii ama Arbacadii dhoweyd ee ahayd tartankii Qur'aanka ee ay qabatay shirkadda soo loogu magac daray mulkiilaha kambaniga Maxamed Aw Siciid. Maanta tartankiibaa inoo soo gabagaboobay Ilaahay fadligii. Maanta waxaynu abaal marinaynaa guulaystayaashii tartankaa ka guulaystay. Tartanka annaga ujeeddadiisu waxay nooga ahayd kor u qaadidda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, dhiirigelinta ardayda sidaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta waa noo sharaf inaanu kambanigu iba furay tartanka Qur'aanka Kariimka. Saan hore u sheegnay, tartankani noqon maayo kii u dambeeyey ee sannadada dambe biidni Illaahi tacaala kariim. Waxaanu rajaynaynaa inaannu Somaliland wada gaadhsiinno oo uu tartan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ardayda xufaadda ahee joogta laga soo xulay uu noqdo.
Maayarka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha mu'asasada Alkaram iyo badi culimadii ka qayb galay tartankani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Tartankani wuxuu dhex maray degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ardayda ku tartantayna 60 arday bay ahaayeen. Wareeggii labaadna waxaa isugu soo hadhay 20 arday. 20kiina waxaa ka soo dhex baxay shan arday oo iyaguna si gaara u guulaystay, iyagoo runtii la wada guulaystay. Waxaynu abaal marin doonaa shantaa arday, waxaynaan ka tegaynin 15ka soo hadhayna in la karaameeyo iyagana. Musaabaqadan ujeeddooyinkii laga lahaa waxay ahayd in kitaabka Ilaahay kor loo qaado, siduu guddoomiye Cabdirasaaq sheegay, iyo in la dhiirigeliyo daayarta Qur-aanka xifdisan.
Badan bay soo gashaa lacagtu, laakiinse dadka qaarna lacagtu way leedahay, qaarna iyagaa leh. Insha Allahu tacaala tasarufkeedana Sheekh maxaa sida laga bartay Sheekh Maxamed Aw Siciid xaajiga inuu halkan iyo meelo ka badanba ku bixin doono, sida uu ugu horo waddanka marka loo tago meel halkaas ay wax ka dayacan yihiin uu aada ugu bixiyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan halkan aynu aada uga salaamaynaa oonu gaar ahaan guddideedii Xaaji Maxamed Aw Siciid, oo dadku dee u yaqaanaan in Aw Siciid. Mubaashir baad ku fadhidaa, waad na daawanaysaa kolley baa laga yaabaa. Waxaanu ku leenahay Ilaahay khayra kaa siiyo, jazaaka Allahu khayran. Camal jabbaara oo runtii wax ku ool ah oo mug iyo miisaan leh oo ummaddeenna wax u taraya oo dalkeenna wax u taraya oo ubadkeenna iyo da'yarteenna dhiiri gelinaya ayaad markaasi ku kacdood samaysay.
Qur'aankan Ilaahay dad buu kor ugu qaadaya, qaarna dhulkuu ku geynaya, hoos bay u dhacaya. Inaan dhammaanteen ka wada qayb gallo, mid macallina, mid ardaya, waalid, madax, shacbi, ganacsato, culimo, inaynu ka wada qayb gallo oo aynu gallo, inaynu gallo qoladaa Ilaahay kor ugu qaadayo, danteennaa ku jirta aakhiro iyo ta adduunyaba. Waxaynu markaa anigu talahaan ku soo jeedin lahaa tartankani inuu noqdo tartankii Maroodi Jeex, waayo dadka ugu badan dalku halkanay joogaan.
Waxaan ka rajaynayaa markaa fadhigan aan fadhinaa inuu kaas inuu bilow inuu u noqdo tujaartii waddanka oo Xaaji Inaaw Siciid uu matalayo oo shirkaddiisa aynu fadhinno, iyo diinta wasaaradda diintii awqaafta iyo culamadii oo isla afgarta ubad ma soo saarnaa diintoodu ka dhisan tahay, caqiidadoodu ka dhisan tahay, akhlaaqdoodu ka dhisan tahay, oo beritooda aan ugu talagalno hoggaankii waddanka dadkii noqon lahaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay.
Waxaanu aada iyo aada ugu hambalyanayaa Ilaahay inuu waafajiyey Maxamed Aw Siciid, saaxiibkeen, walaalkeen, inuu qayb ka siiyo maalkiisa, inuu ku ciseeyo, kor ugu qaado oo ku sharfo kitaabka Alleh subxaanahu wa tacaala, si isaguna u noqdo qof sharfan. Waayo wix sharafta leh markaad ka shaqayso adna waad sharfan tahay.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.